Xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii ay 33aad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay guud ahaanba gobolka Daadmadheedh. Waxaana bulshada degmada Oodweyne oo isu soo abaabulay xaafad xaafad ay socod luga ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada. Ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale halkaasi salaan ku siiyey madax kala duwan oo ka kala socday heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Ugu dambayntiina waxay bulshadu isugu yimaadeen goob loo asteeyey inay madaxdu kala hadlaan. Cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi bulshada kala hadlay ayaa ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Ugu horrayn, kolley 11 qof aan hayn guddideeda qabanqaabadu, hawl badan baa yaanu intii soo diyaar garaynay. Markaa Ilaahay uu noo fududeeyo, innagaa maanta gebagabadeedii joognaa.
Maanta waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa waxaan ku waa maalintii aynu soo halgannay, waa maalin inagu joogta qarash badan.
18-ka Meey ay ka soo qayb gelayna waxa weeye maalin loo soo baxo oo loo tumo oo loo dabaaldego iyada u mudan.
Waxaan jecelahay dadkan iga soo hor jeeda, ma jiro qof arkay madaxweyne Soomaaliya. Waxa ay ku barbaareen madaxweynaha Somaliland, calanka Somaliland, lacagta Somaliland, dalaanay aqoon oo aanay garanayn ayaa khasbaya.
Oodweyne anigu waxaan u soo joogay Oodweyne oo waddo qudha laga soo galo. Halkaa kaalintii dhalaax ahaan jirtay qudhacda, hadduu qofku ceelxumo ka yimaado 88 bay ahayd iyo 89 iyo 90-kiiba. Anigu Oodweyne waxaan ka baxay maalintii Harasheekh 100-ka qof lagu dilay ayaan Oodweyne ka tegey.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa guul iyo gobonnimo haynugu gaadhsiiyo. Reer Daadmadheedh runtii waxay u taagan yihiin oo ay had iyo jeer xusaan oo aan lagu xaman maalmaha qaranka.
Waxaynu la qabnaa un dabaaldegan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed laga dabaaldegaya maanta. Waxaa kaloo jirta in Jamhuuriyadda Somaliland maanta nidaamkeedii hore beddeshay oo golihii xukuumadda dhexe la yidhi gobol walba ha laga qayb gato si loo xoojiyo 18 May.
Maanta waxay u xuseen 18 May si aan gobollada kale looga xusin, Oodweynena aan hore looga xusin. Maanta Oodweyne wuu dhaqaaqay.
Haddii aanu xisbiyada mucaaridkaa nahay, maanta Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaan meel bay wada fadhiyaan. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland baynu difaacaynaa. Somaliland ha noolaato.
Suran biilay dhulkiisa samakuwaariyo iyo bogadi sugan, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar.
Ciiddayda inay tahay meeyoon ciyaaraa, farxad lagu caweeyaa, inaan Xamar ku celiyana caqligaaga yay gelin.
Leeyahay maanta waa maalin qaran, waa maalintii Somaliland, waa maalintii cadowgeenna aynu jebinay, waa maalintii halyeeyo badan u dhinteen. Aniga maanta qiimo weyn bay ii joogtaa, aabbahay baan ku waayey. Wallaahi maan jeclay inaan hadlee, haddana waan qiiraysanahay.
Calamaanta maanta aynu ruxayno dadka u aasanay, magaalo walba haddii la wada tirakoob waxay ruxayso dadka u dhintay baa ka badan. Haddaba waxaan idin leeyahay maanta 18-ka Mey aan hareeraha ka taagnaano oo qarannimadeenna Somaliland hareeraha ka taagnaano.
Waxa uu yidhi lixdankii, wuxuu yidhi lixdankii dalkaygow, markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen, degdegsiinye mooye doqonnimo ma ahayn, manaydaan dambaabine shanta kala dab raacdaa darmo qura u fidiseen, dibi keligay lay qalay jees qura dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Faysal Maxamed, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal, taliyaha qaybta iyo madax kala duwan oo halkaasi iyaguna bulshada kala hadlay ayaa ku dheeraaday maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay shucuubta bulshada.
Marka waxaan leeyahay gobolkii halgankaynu nahay, gobolkii xorriyaddaynu nahay, gobolkii soo celiyey baynu nahay xorriyaddanaynu ku naaloonayno. Waxaan leeyahay sida ugu soo baxdeen maalintan qaaliga ah, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa.
Innagu wixii hore laga sheekeeyey waa inaynu ku cimro qaadanay, laakiinse maanta maxaa taagan? Xamar inay weli wixii wax ka daran waddo oo maanta ay hawadii doonaysa inay naga xidho oo ay dagaallada ay maanta socda Laascaanood ka socda inay kow ka tahay.
Wax inaynu wada ogsoonaano oo maalin maalin wal oo qarankeenna dhibaato iyo hagardaamo ay ka shaqaynayaan Xamar inaynu wada ogsoonaano.
Waxay la tahay halgankaa laga sheekaynayo, waxay la tahay maanta goobjoog badan baan ka ahaa, goobjoog badan ayaan ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay oo dhan. Ciddii loo dhintayna waxay ahayd ciddaa maanta tuban ee codkeeda iyo caqligeedaba ku hadlaysa ee xortaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-ka May, waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay xorrinimadeenna ka hor markaynu ku qaldannay ee aynu geynay Xamar. Runtii aynu dib ula soo noqonnay ee aynu yegleennay. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad iyo aad shucuurta reer Somaliland oo dhan ugu weyn, waa maalin ku astaysan halgan. Runtii 18-ka Mey kumaynaan helin hadiyad nala siiyey. Runtii waxaa loo qubay dhiig, dad baa u dhintay, dad baa u naafoobay. Runtii waxay ahayd maalin la soo maray oo waddankeenna dadka ku nooli ay qax iyo dhibaato iyo nolol adag ay ku soo.
Dalkan halkaynu soo mar maantaynu joogno, wakhti badan, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Haddaynu ka soo bilowno ururkii UFO, February 20-keedii 1982-kii, dhalinyartii usoo dhimatay ururkii SNM, jabhaddii dib u xoreynta ee SNM, iyo maanta oo aynu joogno ciidanka u dhintay, dhammaantood waxay u dhimanayaan oo ay dhiiggooda u daadinayaan waxa weeyaan sidii aynu inteena kale iyo dhalinyarteena dambaba ay ugu noolaan lahayd xorriyad.
Taariikhdaa dub loogu noqday. Laba halgan baa dalkan soo maray Somaliland. Mid waa halgankii xornimo doonka ee Ingiriiska lagaga xoroobayey. Xisbigii dalka xoreeyey Xisbullah baa la odhan jiray. Halka laga aasaasay Daad Madheedh bay ahayd. Shirkiisii koowaadna Laan Mulaaxay ahayd oo Daad Madheedh bay ahayd. Halgankii labaadna wuxuu ahaa halgankii SNM. Hooyada halganka Somaliland ee SNMna Daad Madheedh bay ahayd. Daad Madheedh taasuu caan ku yahay. Waxaan filayaa marka taariikhda Daad Madheedh lagu noqonayo, labadaa qodob baa inaga filan. Labadaa halgan baa ummaddu u baahatay oo cadow marna ina haystay Ingiriis gumaysi, marna cadow ina qabsaday. Labadaba madaxa koobaad Daad Madheedh baa ahayd.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.